Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Laba qarax oo isxigxigay oo khasaaro geystay ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo booqday maxaabiis ku xiran xabsiga dhexe ee Jeel Ogaadeen ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba la xiri doono xabsigaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatooyinka la xiriira dilalka kala duwan ee ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho.